Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kasta oo haweenay aada u tahay jecel ninkeeda, farxad la qaadata, gogasha ku qancisa, indhihiisa wax fiican tusta oo uu ku farxo, haddana haddii aad shantan dabeecadood leedahay ama shantan balwadood haddii aada leedahay, waxaad qaatay waddadii gurigaasi uu ku dumi lahaa, waddadii ninka nasiibka u heshay ee carafkaaga noqday ee aada noqotay qof nasiib u hela in ninku xataa hadduu ninka ugu wanaagsan dunida uu yahay inuu kaa tago. Arrinta koobaad waa too much talking. Haddii aad tahay haweeneyda ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu dulqaadka badan, haddana laakiin haddii hadalkaagu uu bato oo aad noqoto qof talkative ah oo hadal badan, waxaad qaatay waddo halis badan oo xajiin badan oo qodxaan badan, waana mid si fudud gurigaaga u dumin karta. Ninkaad jeceshahay ee ragga aad ka xulatay, eed caashaqday, ee damacaaga iyo dookhaaguba uu ku goobtay inuu cidlo kaa maro. Aad bay raggu u necab yihiin hadalka aadka u badan ee joogtada, haweeneyda dhaadhaada badan ee hadalka badan ee qaylada badan ee farataagtaaga badan. Markaa haddii dabeecadda aada leedahay, fadlan jooji. Waa dabeecad si fudud u haligi karta oo u halaagi karta wadajoogiina, noloshiina iyo farxadiina. Arrinta labaad waa adiga oo kormeera ninkaaga si joogta, adigoo u kormeera oo kormeerka ku badiya oo dabagalka ku badiya oo jaajuusnimada ku badiya oo basaasnimada ku badiya, oo xilli kasta halkaad ku maqan tahay iyo meesha uu ku maqan yahay obsessive ku noqda oo ku noqda qof markaa xilli kasta arrintaas si curious u dabagelaya oo ku waalan oo ku falan ninka inay dabagasho, inay daba wareegto, inay caqaato, inay af qaato, inay dhag qaato, sidaa uu sida luubaanka meel kastuu istaagaba dabagal iyo dabajoog iyo jaajuusnimo ku wada haddaad noqoto, iyaduna waa arrin kaloo si fudud u haligi karta wadajoogkiina, farxadiina iyo qoyskiina intaba. Arrinta saddexaad waa adigoo isla saxnaada oo mar kasta qof righteous ah. Dhibaato kastoo ayna dhex marta, haddii aad adigu qofka saxanaad noqoto, haddii aad isla saxnaato, haddii mar kasta adigu markaas ay saxnaanshuhu adigu uun qofka 100% saxanaad noqoto oo wax tanaasula aanad marnaba keenin, in arrintaasina ay tahay arrinta saddexaad ee gurigiina dumin karta. Arrinta afraad waa adigoo gebi ahaanba bixi waaya apologize. Markay ibni aadan baatee qalad kaa yimaado ee adigu aad qalad samayso, ninkaaga inaad raaligelin weydo, inaad apology aad siin weydo, in ninkaaga raaligelin aad wixii aad u geysatay ee qaladkii kaa dhacay aad ka raaligelin weydo, taasina waa arrinta afraad ee keeni karta inay noloshiinu ay soo gabagabowdo. Arrinta shanaad waa too much attention. Waa ninkan oo aad ku bixiso attention aada u badan. Attentionka marka la define garaynayo, dhowr qaabba waa loo soo qaataa. Qaabka koowaad, ninkii inaad ahaato nin markasta ku mamsan oo ku naxsan oo xilli kasta ninkii daba joogta, iyo inaad noqoto qof ninka masayrkii badani uu kaga jiro, ama markaas inay hinaase iyo masayr badani dhinaca haweeneyda uu ku jiro, oo ninkii mar kasta iyo xilli kasta aad ku naxsan tahay inuu meel kale kaa tago, inuu meel kale kaa qabto iyo inuu markaa ku xumeeyo. Sidoo kale waxaa loo soo qaataa ninka inaad u diido jaanis iyo fursad uu ku nasto oo uu waqti dad kale kula qaato ama uu ku shaqaysto, oo mar kasta galma aad ka raadiso, oo mar kasta wada jiif aad ka raadiso, oo mar kasta raaxo aad ka raadiso, oo hawshaasi xilli kasta mid markaas ku ooman aada noqoto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Fadlan haweeney, haddaad tahay xaaslaa oo nolol qurux badan ku jirta iyo inay jeceshahay, iska ilaali inaad shantaa balwadood ama shantaa dabeecadood ninkaaga aad kula kacdo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.